Qodobka afraad oo ah arrimaha taagan. Hadalkii intii badnaa mudanayaasha iga horreeyey baa hadal dhammeeyey, hadal badanna ma hadhin, wax la yidhaahdaa ma hadhin oo dambe, laakiin waan yar dul istaagayaa dhowr qodob. Arrimaha taagan de aad bay u fara badan yihiin sida xildhibaanada hore ka dhawaajiyeen. Haddaan farqadda koowaad oo u dhigan ka howlgalka arrimaha taagan ee gobollada Awdal iyo Selel. Awdal iyo Selel, horta Awdal wixii ka dhacay waynu arkaynaa, waanaynu wada ognahay. Khudbaddii shir guddoonka ee guddoomiyaheenu inoo jeediyey waxaa ku jirta Ilaahay baa inoo soo gurmaday, khatar baynu gallay. Marka xaaladdii hortii Boorama ka dhacday, sidaa guddoomiyaheenu uu sheegay, khatar bay ahayd, Ilaahay baana inaga badbaadiyey. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan idhaahno. Waxaa kale oo iyaguna mahadle odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo xukuumaddii u gurmatay ee arrintaa markiiba soo afjartay, ciddii qaadatay iyo ciddii soo afjartayba iyo ciddii ka guddoontayba ee gobolka deegaanka degganayd. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa u mahad celinaynaa. Khatar baanay ahayd, wax la dhayalsan karana may ahayn. Haddaba waxaan leenahay horta intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha inoo caafiyo. Guddi buu u saaray madaxweynuhu hadda u kuurgelaysa xaaladda gobolka Awdal. Iyagana kolley waxaan ku hambalyaynaynaa inay ama ka rajaynaynaa inay waajibaadkooda soo gutaan oo innagana aynu ku dhursugno haddii la inta Somaliland haddaynu nahay inteena kale iyo gobolladii golayaashuba iyo xukuumaddu. Intaa markaan gobolka Awdal ka imaado, khatartaa halkaa ka dhacday ayaa ka muuqata Selel. Waxay u baahan tahay iyadu in aan la dhayalsanayana oo gobolka Selel gurmad, weliba guurtida, golaha guurtidu isaga oo qaabilsan nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta, ayaan guddoomiyaha u soo jeedinaya shir guddoonkaba in hadda sida xildhibaankii u horreeyey caaqilku maaragtay ka hadlay, cid ku maqan oo gobolkaa Selel ama innaga nagaga maqan golo guurti ahaan ma jirto. Haddii xaggan gobolkan Awdal loo gurmaday oo kuurgal lagu jiro, arrintiina la dejiyay, waxay u baahan tahay gobolka Salala in loo gurmado intaa in la eg iyo in ka badanba in la sameeyo. Waayo waxaan arkaynaa xaaladdaa gobolka Salal oo dee xaalad la eegan kara aan ahayn, saa laguma eegi karo. Waxaan soo jeedinaynaa guurtidu inay gurmad loo diro, shirguddoonka iyo guddoomiyuhu ay u diraan gurmad loo diro, sidii awalba loogu gurman jiray gobollada kale ee bariga. Waa in gobolkaa Selel loo gurmado. Xaaladdaa gobolka Selel ee qiiqaysa waa in la demiyaa intaanay nagu shidmin. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Xogogaalo noqoshada xaaladda abaarta, horta dee abaarta Ilaahay baa keenay, horta Ilaahay baa inaga jebin kara, Ilaahay inaga jebiyo. Waxaan leenahay Allahuma qisnaa, Ilaahay raxmaddaada iyo raxmadkaaga noo shub. Dadku biyo la'aan iyo cunto la'aan labadaba way jirtaa, abaartuna way baahsan tahay oo Somaliland dhinacaanay laga soo qaylinayna ma jirto, dhan walba way gaadhay. Ilaahay marka u horraysa Ilaahay inaga jebiyo abaarta. Waxaase loo baahan yahay, waxaa ina soo maraya wakhtiyada aynu jirno, 35 sannadood baa iminka inoo dhammaanaya oo Somaliland ay jirtay, in laga tabaabushaysto oo talagal la sameeyo sidii looga baaqan lahaa abaartaa soo noqnoqonaysa baan soo jeedinaynaa. Ilaa iminka 35-kaa sannadood Abaartaasi sanad walba wayna haysaa, sanad kasta wayna qabataa. Marmar bay 2, 3 sannadood isku xigsiisaa oo 3 sannadood oo abaaroo dabaqabsi dhacaa oo laba jeer dhacaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waayo aragnimo ka kasbanno, ka faa'iidno dhibaatada iyo abaarta hore marka hore ayna soo martay, si aynu kuwa dambe uga taxadirno, aynu uga tabaabushaysanno. Oo xilliga roobku inoo da'ana biyaheennu waxay galaan badda, ay ku qulqulaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in abaartaa ciddii aynu la kaashan karno xukuumadda inay la kaashato, dowladaha aynu saaxiibka nahay sida Taiwan oo kale. Marka Ilaahay laga yimaado, dee ta Ilaahay way horraysay, waynu horraysayno, Ilaahay naga jabiyey baynu nidhi. Laakiin inaynu innaguna dhaqdhaqaaq iyo ficilka la nimaadna laynooga baahan yahay, oo biyaha badda gelaya la qabto, oo xilliga abaarta lagu badbaado, dadka lagu badbaadiyo, dhaaman waaweyn la qodo. Hadda iminka dhaaman waaweyn waaba la sameeyaaye, laakiin la badiyo. Ceelal waaweyn oo biyaha riigag baynu haysanaaye laga qodo meelo isku dhadhow oo gobollada khatarta ah ee maaragtay aadka u kala fog in loo sameeyo ceelal biyood oo isku dhadhow oo masaafo waxoogaa isku jiro ama isu muuqan karaa. Dadku waa lagaga bixi karaa xilliga abaarta. Markaa haddii biyo xidhan noqoto, biyo la xidho oo la qabto, iyo haddii ay balliya la sameeyo, iyo haddii ceelal la qodoba. Marka intaaba waan ku dhiirigelinayaa xukuumaddu inay cidday la kaashan karto la kaashato, oo ayna abaartaa sanadkaa maanta inagu dhacday ee maanta aynu ka qaylinayno aanay dib inooga dhicin oo laga sii tabaabushaystaan soo jeedinaya. Intaa markaan ka gudbo qodobka saddexaad oo ah dabagalka go'aamadii hore golahu u gaadhay siiba shidan. Golaha guurtida waxaynu ognahay in muddo badan halkaa ay fadhiyeen oo arrintaa halkaa ka taagnayd ee shaqaaqad ahayd, arrintaa shidan ay hawl badan ka soo qabteen, soona xalliyeen, arrintaana soo dhammeeyeen, meelna kaga yimaadeen. Meeshii ay kaga yimaadeen waxay u baahan tahay fulin iyo in dib loogu noqdo, laga war doono halkay wax marayaan, oo maamulka gobolka hadday noqoto, guddiga nabadgelyada ee gobolka hadday noqoto, in lala xidhiidho ama guddi xaqiiqa raadina loo saaro oo guddida guurtida ka mid ah oo arrintaa soo xaqiijiya, wixii qabyo ka ahna soo dhammaystira. Waxaanay u baahan tahay in dee afka in laga yidhaahda maahae, waa in aynu bartay, waa inaynu gacantana ku fulinayo, waa inaynu dee dhaqdhaqaaqii laynaga helaa. Arrinta innagaa marka hore gallay, innagaa soo dhammaynay guurti ahaan, innagaa arrinta nabadgelyada ku soo dabaallay, shaqaaqadiina soo dhammaynay, dee dhammaystirkeedana waa laynooga fadhiyaa. Cid kalena yaynaan ku hadlaynin baan leeyahay. Guddoomiye guurti ha loo diro xubno guurtiya oo raggii markii hore ka hawlgallay ka mid ah ha loo diro arrintaasina, si aanay mar dambe haddana halkaasi dab dambe nagaga soo qiiqin ama wax dambe naga soo kicin. Arrintaa si degdega iyadana ha loo xalliyo. Intaa ayaan ku soo ururinayaa.